Taliska booliiska gobolka Bakool ayaa soo bandhigay nin ay sheegeen in uu kasoo goostay Al-Shabaab isuna dhiibay dowladda. Warkan waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Ismaan Cabdikaafi Guuleed.
Mid ka mid ah dhalinyarada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa isku dhiibay taliska ciidanka booliska degmada Xudur ee gobolka Bakool ka gadaal markii uu kasoo goostay Al-Shabaab oo muddo 11 sano ah uu la shaqaynayay. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Bakool, Cabdulaahi Xasan Cabdulle Khadaafi, ayaa ka waramay ninkan isa soo dhiibay iyo waxa ay ka leeyihiin.
Sembere diyaaran anaa inay qofkii Al-Shabaab hasku dhiibo inay gacmo furan ha ka dhawayna oo arday si wanaag la dhaqanna walayna fareeye ee sharciga dastuurka maanaa andegsan Soomaaliya inay dastuurka ka dhaqanna, amaawiirta dowladda biyaasana ka dhaqanna, dadkii oo arday oo hata fikradaas qaldan qaadin iniyo hob has dhiibano walaayohay ku tawbasheenaana yoona inay hadhawaayna oo arday bini aadamnimo ay handhawaayna un oo ilaaliyaan xuquuqda aadanaha, un oo fiiriyaan maslaxada guud, un oo fiiriyaana. Wali kale farmiin an faraane dadka isuku damboyo oo hata reedku jara iniyoon arday en has dhiiban anti goori goor ata ini waktiga hata la haysada fursad iyo maanaha aan isku beer darayne anti hata cafiska dowladda furtay furanyi iniyo has dhiiban.
Cabdiraxmaan Maxamed Xiire oo ah aabbaha dhalay ninka la sheegay inuu isu soo dhiibay dowladda ayaa madaxa dowladda Soomaaliya iyo tan Koonfur Galbeedba ku yidhi: dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay cafis u fidin doonto cid walba oo kasoo goosata Al-Shabaab, waxaana jirta dhalinyaro badan oo kasoo goosatay Al-Shabaab kuwaasi oo dowladdu ay u samaysay dhaqan celin.
Dowladda Koonfur Galbeed macal federaal oo Cafiska fudeedi eed iyo eedanka maad ajari hasanaad halkus tan kale may digniinka biyey lankaat alishay Al-Shabaabka jaar weelad waana nool oo haan qalqaaliyaan unuga ka ariirowna hooba qaado wal qalqaaliye ana lanka lamasanig dabsulnaay war meeli meelma ee guraay markii demb xaqiiqaha bahi eela goradi ha shiracdi isu oo nabadis qabo Ilaahay sheeni dadkiis onkooye walaaladiisaay ciidamo hay'ad kasta wal hadhawaaye.
Ismaan Cabdikaafi Guuleed, SBS, Muqdisho.